Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaya daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiganna waxaynu ku baran doonaa qodobka 23aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba ka waramaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Qodobkaasi, daawade muwaadin, meel kastoo aad ku sugan tahay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 23aad, xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Farqadda koowaad: qof kasta oo muwaadin ah ama si xeerka waafaqsan dalka ku jooga waxa uu xor yahay inuu dalka maro ama ka dego meel kasta oo uu doono, iyo weliba inuu ka baxo ama uu ku soo laabto dalka marka uu doono. Farqadda labaad: arrimaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa ka reeban meelaha ama wakhtiyada xeerku ka reebo mariddeeda ama degitaankeeda. Farqadda saddexaad: muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsho, xirfadeed ama kuwo shaqaale si waafaqsan xeerka. Farqadda afraad: waxaa reeban urur kasta oo leh ujeedooyin lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan amaba kuwo kale ee khilaafsan xeerka, weji kasta ha lahaadeene. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan oo aynu ku barannay qodobka 23aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal duubidii Maxamed Saleebaan Siigaye, Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubareedkii Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cadiidiba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumay.